War degdeg ah daawade. Taliya Odowaa oo diyaariyey qorshe halis ah. Xogta tallaabo culus uu qaadayo Taliya Odowaa iyo ciidankii ugu badnaa oo ka gadoosan xilka qaadista Taliya Odowaa oo isaga baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shalaynayaa tallaabadii oo xilka uu ku qaaday Taliya Odowaa, isagoo hadda la tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadan maaraynta xaalad halis ah oo ku soo furatay ku wajahan. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas iyo qaar ka mid ah dowladaha quwadda leh ee taageera taliska ciidanka xoogga dalka oo si weyn kaga carooday tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka qaadista Taliya Odowaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman arrimaha la xiriira xilka qaadista Taliya Odowaa, qorshayaal uu damacsan yahay iyo ciidamo ka gadoosan arrintaas oo hadda tallaabo degdeg ah qaadaya, islamarkaana qarka u saaran in Villa Soomaaliya afgabi kula wareegaan. Dhammaan xogahaas degdega ah iyo xogo kale oo la xiriira magaalada Muqdisho, waxaa dib ugu soo laabtay mucaaradka dalka xubno ka tirsan, xilli madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ee saacadaha soo aadan ay Muqdisho imaanayaan iyaga oo wata ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus. Haddaba maxay tahay waxa laga filan karo shirka beri ka furmaya magaalada Muqdisho, xilli Farmaajo xaymalaayiin shirkaas uu ka qaybgalayo? Dhammaan xogahaas degdeg ah ayaa kula wadaagayaa daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada, qaybta hoose ee faalladan nagula wadaag sidaad u aragto in Taliya Odowaa xilka qaadistiisa Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu si adag uu kaga shalaynayo. Waxaan ku bilaabayaa haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, oo aad sidaad la socotaan xilka laga qaaday, islamarkaana taliyo kale oy wataan dowladda Turkiga lagu bedelay, ayaa hadda wuxuu diyaarinayaa qorshayaal waaweyn oo halis ku ah Villa Soomaaliya, islamarkaana doonaya inuu qaado tallaabooyin culus, kuwaas oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto kooxdiisa siyaasadda iyo dowladda Turkiga. Tallaabooyinkan oo ah kuwo culculus, islamarkaana haddii uu qaado Taliya Odowaa ay noqonayaan kuwo uu ku majaxaabinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto dowladda Turkiga, ayaa laga digayaa, iyada oo la leeyahay haddii tallaabooyinkan ay sida ay tahay u qaado taliyuhu, waxa ay noqon karaan kuwo soo gabagabaynaya nolosha siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo taariikhda intuu nool yahay weligiisaan iloobi doonin. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaas? Taliya Odowaa ciidamo badan oo taageersan islamarkaana ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa si adag kaga carooday xilka qaadistiisa, kuwan oo ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, si gaar ah ka bilow Shabeellaha Dhexe ilaa iyo gobolka Galgaduud galbeedkiisa ama waqooyiga gobolkaas ayay ku sugan yihiin. Sidoo kale Jubbada Hoose, meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan gobollada dalka ayay joogaan. Ciidamadan ayaa sheegay marnaba la aqbali karin xilka qaadista Taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay ku sugayaan in taliyaha keliya uu ku amro in ay ka soo baxaan furiimaha hore ee dagaalka, isla markaana yimaadaan magaalada Muqdisho. Haddii uu amar oo keliya uu bixiyo, isla markaana uu ku amro inay isaga soo baxaan furimaha dagaalka, khatar weyn ayay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay noqonaysaa in Al-Shabaab ay culeys badan soo saari karaan meelaha ay ka soo baxayaan ciidamadan. Sidaa darteed tallaabadan ayaa ah tallaabo culus. Taliya Odowaa, sidaad la socotaanna, waxa uu yahay taliye ciidankiisu ay dabcan si weyn u taageersan yihiin, islamarkaana ay jecel yihiin. Tallaabada xigta ayaa waxa ay tahay, islamarkaana sida weyn looga digayo, haddii uu qaadana uu ku majaxaabi karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, ayaa ah.
In uu dabcan dalka uu guud ahaan afgembi uu kula wareegi karo marka loo eego in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay si weyn isaga dabcan ay taageersan yihiin. Haddii uu yidhaahdo ciidamada ka soo baxa furimaha dalka, culeys ayay ku tahay Villa Soomaaliya. Haddii uu yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Muqdisho ayaanu isugu imaanaynaa, dhammaan hay'adaha dowladda ayaana dabcan la wareegaynaa, way u fududahay ayaa la leeyahay marka loo eego in dhammaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si weyn isaga ay dabcan amaradiisa maqlayaan, isla markaana ula dhacsan yihiin. Tanina waa mid ka mid ah tallaabooyinka laga yaabo haddii uu qaado inay khatar weyn ay ku keeni karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan isagu ma uusan doonayn in xilka uu ka qaado, laakiin dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay inay si weyn uga cadaadisay in xilka laga qaado taliyaha, taas oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku keentay in uu si weyn u kaga shalaynayo tallaabadii uu qaaday ee la xiriirtay in markaan xilka uu ka qaado taliyaha. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabsoomidda kulaweyne ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay dabcan ku jirtaa. Magaalada waxaa dib ugu soo laabtay Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaare waa Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa saacadihii ugu dambeeyey dalka dib ugu soo laabtay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ayaa la filayaa in horaanta maalinta berita ah ay yimaadaan magaalada, isla markaana geli ka dambe ee dabcan berito magaalada Muqdisho uu ka furmo shirweyne xasaasi ah. Waxyaabaha shirkan muunadda u yeelaya isla markaana qurxinaya waxaa qaybka ah inuu ka qaybgalayo xaymalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo lagu qanciyay ugu dambeyn in shirkan uu qayb uu ka noqdo. Lama oga sida dhinacyadu isu fahmi karaan qodobo muhiim ah, laakiin waxaa ila xogaale noo xaqiijiyeen Farmaajo uu doonayo inuu miiska ula tago qodobo ad adag oo qayb ay ka yihiin in si toosa looga hadlo doorashada dalka iyo sidoo kaleeto abaaraha dalka ka jira in laga hadlo iyo arrimo kale oo muhiim ah, isla markaana la iska daayo qodobadan aan muhiimka ahayn iyo waxyaabaha kale ee dooca shirkan looga hadlayo. Xasan Sheekh Maxamuud dhiggiisa waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay hogaamiye aysan daacad ka ahayn in dalkan doorashooyinkiisa laga heshiiyo, isla markaana dabcan doorashada loo diyaar garoobo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa la diyaarinayaa in ay dabcan Muqdisho ay ku yimaadaan ciidankii ku badnaa iyo hub culus, iyaga oo garoonka cadda kasoo degi doona, isla markaana Xalano uun dabcan ku sugnaa doona inta uu shirkan uu socdo, dhinacyaduna isfahan ay ka gaarayaan.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra'iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballantaydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya.
Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo lasoo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada siixeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo usoo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, Waa idinla qaatay anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degana aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen. Nasiib darro, waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumay. Waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku ihahdaa, Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo.
Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey,